Mudanayaal, qodobkani waa qodob aad muhiim u ah, laakiin waxaa ii muuqata in wax lagu kordhiyo. Tusaale ahaan, qodobada anshaxa hadda isgaarsiina ee noo shaqeeya, runtii khayr Allaha siiyo, wax badan bay qabteen, oo waxaa laga yaabaa kinaallo badan oo xunxun inaanay suurtagal ka ahayn in laga isticmaalo dhulkan innaga aan joogno. Waxaan odhan lahayn marka ha lagu daro qodob ah TikTokga in laga xidho, in qodobkaa lagu soo daro oo si toosa loo muujiyo, waayo qodobkaasi baraha bulshada dhibaato ku hayaa, Soomaalidiina waa fasahaadiyey, dhibaato xoog laha ka jirta. Marka TikTokgu hadda waa ogtihiin, waddamo badanna waa laga xidhay. Waxaan odhan lahaa marka anigu qodobka ha lagu daro TikTokga in maaragtay la xidho, oo maaragtay dhibaatada uu ku hayo Soomaali o dhan baa ka qaylinaysa, culimmadii baa ka qaylinaysa, anshaxumuu keenay, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ba iyagoo qaaqaawan taagan, sida wararka maaragtay dee lasla dhex marayo ee maaragtay aad bay u xoog badan yihiin. Marka qodobkaasaa iigu muhiimsanaa oo aan ku dari lahaa. Waa mahadsantihiin.
Mudanayaal, qodobkan waa qodob muhiima saynu u wada jeedno. Waxaan anu marka ku biirin lahaa, shirkaduhu waxay mas'uul ka yihiin anshaxa isticmaalka adeega. Marka anigu waxaan ku dari lahaa, shirkaduhu waxay mas'uul ka yihiin ilaalinta anshaxa iyo afka Soomaaliga, maxaa yeelay inta badan waxay sameeyaan qoraallo joogto ah, waxayna hagi karaan hadalka iyo qoraalka maalin walba soo baxa.
Keliya waxaa la faaf reebayaa wixii anshax xun oo aan la carabaabin oo aan la odhan waxa iyo waxaasaa anshax xun ama qodobkaasaa anshax xun, shirkadaha aan loo sheegin ama xeerka lagu caddayn. Waxay noqonaysaa inaan ka gudubno keliya. Marka mudanayaal baa la yaaban inaan dhahno TikTok ha la xidho. Sababtaan u leenahay waxa weeyaan, haddeer ardayda jaamacadaha iyo kuwa sekondariga iyo kuwa dugsiyada dhexe dhammaan waxay ku jiraan TikTok. Shirkadaha isgaadhsiintuna lacag badan bay ka helaan. Sababtay lacag u helayaan waxa weeyaan internetka aadka oo la isticmaalayo waxaa lagu isticmaalaa TikTok. Dad waaweyn baa hadda ku soo biiray, odayaashii baa ku soo biiray, dumarkii baa ku soo biiray. Wuxuu noqday wax ma taqaannaa caalamka oo dhan uu gelgelay. Soomaaliduna si xun ayay u isticmaaleen oo TikToka. Waxaa anugu soo jeedin lahaa arrintaasi in lagu caddeeyo oo lagu dabagalo shirkadaha in la xidho TikTok. Way ku adkaanaysaa runtii, laakiin xeer iyo nidaam marka laga soo saaro TikToka, shirkaduhu waa ku khasban yihiin inay fuliyaan arrintaasi. Mudanaha ayaan ku sakin garaynayaa in lagu caddeeyo oo qoraal ahaan loogu gudbiyo in goluhu uu ka soo saaray xeer ciqaabeed ah in la xidho TikTok, in la xidho. Waxa weeyaan waxbarasho ma socoto, shaqa ma socoto, qaadkii waxaa inoo beddelay TikTok baa inoo beddelay. Waxa weeyaan dhinacna raggiina qaad buu ka fadhiyaa, dhinacna xaafadihiina TikTok bay ku jiraan. Marka caalamka xeerar baa laga soo saaray gaar ah oo la curiyey. Waddamada islaamkuna waaba intooda badan waa mamnuuceen. Innaguna inaynu shirkadaha aynu ku dhiirigelinno oo aynu xeerka ku qoranno oo aynu ka mamnuucno in Puntland TikTok laga xidho oo shirkadaha isgaadhsiinta sida Golis iyo Somtel ay TikTok xidhaan.